Cadaalad, cadaalad, cadaaladaan rabnaa. Cadaalad, cadaalad, cadaaladaan rabnaa. Cadaalad.
Waxaana dilay ciidamada ka yimid Eritrea. Jidkaa xirmay, inay furaan loo soo diray, ninkaas waa ku dhintay. Markaan meelaha baarnay, dugaagga waxaa jira mid xoolahan iyo cunow ka tagaa, midna waa duugaa. Ciidamada Eritrea waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dugaagayoo kale dadka duugaan. Garsoor iyo cadaaladaan rabnaa. Inta ninkaas aan cadaalad u helaynana faranjiyeerkuu ku jiraa. Arrintaas waa inay dowladda ku baraarugsanataa oy ogaataa.
Muddo 8 maalmood ah ayuu finijiyeer ku jiraa Bile Cabdulaahi Salaad oo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay dileen 18-da bishan. Waa cadaalad suge ilaa iyo hadda aan la soo qaban ciddii ka dambaysay dilkiisa.
18-da bishan aynu ku guda jirna ayaa Bile Cabdulaahi Salaad oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta mootobajaaj xerada Jenaraal Gordon waxaa ku dilay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan la keenay dalka ayay sheegeen ehelada marxuumka inay dilka u geysteen wiilkooda, islamarkaana ilaa iyo haddana aysan cadaalad helin. Kulan warbaahineed ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen waxgaradka, nabadoonada iyo sidoo kale ehelada marxuumka beeshiisa ah ayaa dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad u helaan, maadaama aan weli la aasin wiilkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba hay-adaha cadaaladda ayuu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo soo hortaago ciddii ka dambeysay dilkiisa.
Maantay bulshadan tirada badan oo qiimaha leh oo ehelkahay waxay isugu yimaadeen dhibaato loo geystay oo xalkeediina la la'yahay. Maalin Arbacaa oo taarikhdu ay tahay 18-ka bisha, wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo nolol maalmeedkiisii raadsanahaya oo shaqaysanahaya ee magaciisa la yihahda Bila Cabdilaahi Salaad ayaa mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan waddanka la keenay, Eritrea laga keenay, xerada ay ku degan yihiin isbitaalka xoogga hortiisa ayay xabad ku dhufteen. Wiilkaasi waa uu dhintay. Ciidankii ninkii dilay baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi ciidankaani, waxaa la yidhi ciidamada kale lama mid ahan, waxay dilaan iyo wixii mataqaana arrimahooda lama galo. Ciidamadii kale ayaga dee kolley maasha maamulahayey arrintaas way ku adkaatay. Maxkamaddii baan tagnay, CID baan tagnay, meel kasta ayaa dacwadii la gaarsiiyey. Waxaa la waayey cid ku dhiirata in dembiilihii ciidanka laga soo dhex saaro. Waxaan rabnaa inaan helno xaquuqdeenni. Waxaan rabnaa marxuumkii furunjeer baa la geliyey maalintii Arbacada ilaa iyo hadda furunjeer buu ku jira. Saacadda hadda aan ila hadlayno ambalaasu saaran yahay. Ciidankaani inay cusub yihiin iskuma diidana, inay ciidankeeni yihiin laiskuma diidana, laakiin dembiilo dembiilo waaye. Waxaan codsanaynaa dembiili in la keeno, xisaabtiisa la soo istaajiyo, xaquuqdii waa kaasa marxuumka kolley sawiradiisa iyo meel kasta dukumentiga maxkamadda warqadihii ka soo baxay CID da dambaarista waa tana.
Bile Cabdulaahi Salaad oo ay dileen askarta laga keenay dalka Eritrea ee ku jirta xerada Golden horteeda ayay ku dileen. Wiilkaasu nin 20 jir ahuu ahay, wuxuu watay bajaaj. Sidaas darteed waxay dileen 18-kii bishii koowaad 2023-ka. Waxaan codsanaynaa, ninkaasu faranjeero ku jiraa, lama aasin, ciddii dishayna lama hayo. Waxaa dishay askartaas aan hore u soo sheegnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, taliyaalka ciidamada, maxkamadda ciidamada. Waxaan ka codsanaynaa dembiilihii dilay ninkaas in aan helno oo cadaaladda aan ku helno ayaan ka codsanaynaa.
Ay ku xaraysan yihiin ciidamadii Eritrea la keenay. Ninkaas asagoo meeshaa iska maraya ayaa ciidamo xerada ka soo baxay, xabaday rideen, xabaddiiaa ku dhacday. Dabadeedna waa ordeen, xeradii ay galeen. Annagu inaan ka daba tagno aan isku diyaarinay, xeradiina waa geli weynay. Nin la yidhaahdo Cabdifitaax Cumar Gaashaanle oo naynaasa oo xerada la yidhi waa xukumayaa noo diidey. Dembilihii ninka dilna waa soo saari waayey, asagiina haddii la kuri xeradii in la gala waa diidey. Waxaa ku dhibtooday xataa markii dambe aan dacwoonay booliskii, haddii CID, maxkamaddii, intaba waa u diiday in la galo. Annaga dembiga yar haddii la fududaysto mid weyn buu kuu geynayaa. Qalqalka waxa dowladda ku ridaa waa cadaalad darro, waa qof dhiiggiisii la xaqiray weeye. Waxaan rabnay soo farageliyaan maxkamadda iyo boolisku, way nala shaqeeyeen, aad iyo aadaan u soo dhoweynayna, khayr Allah siyaan leenahay.
Laakiin waxaa nala shaqayn waayey ciidamada Golden ku jira iyo ninkaa Cabdifataax la yidhaahdo, ninkaa la yidhaahdo Cabdifataax Cumar Gaashaanle, waa nala shaqayn waayeen. Waxaan codsanaynaa ninkaasi bisha 18-keedii Janawari uu dhintay, welina wuxuu ku jiraa tallaajadu ku jiraa. Cadaalad inaan u helana maahane ka bixin mayno. Waxaan rabnaa in faragelin lagu sameeyo oo dowladdu soo dhex gasho oo ciidamadu soo dhex galaan, Odowaa oo kale.
Waxaa noo soo baxday raggii annaga naga dambeeyey, shilal sidaana kaleho naga dambeeyey, jidaday xirteen, dhagaxyana waa tuureen, baabuur waa jejebiyeen, jid waa xireen, wax walba waa sameeyeen, taayirra waa gubeen. Waa loo tegey, waana loo gobolka Banaadir ha ahaato, madaxda booliska ha ahaato, waa loo taxsiyeeyey. Waxaana loo soo qabtay dadkii falka dilay. Goobta laga sheegay in la qabanayo la soo qabtay, intii baxsatana lagu raad joogo. Annagu waa karnaa inta nimankaasu sameeyeen, gacmaheennu wax walba waa awoodaan inay sameeyaan. Wax waa tuuri karnaa, taayir waa gubi karnaa, jid waa xiran karnaa, nidaamkaa ilaalinayni. Waxaa noo soo baxda marka ina nidaamka loo ilaaliya waxba lagu helayn. Waxaan marka leenahay madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo intii ka hooseyda asagaa yaqaan oo kala shaqeeyda inuu noo soo inuu cadaaladana waafajiyo.
Oon weydiisanaynaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada xoogga, kuwa booliska, taliyaasha degmooyinka iyo garsoorka. Meeshaa waxaa ka dhacay dhib xanuun badan. Nin dhallinyaro u ahay, nin lasoo karsado u ahay, waa lagu han weynaay, si baadilahoo dulmiyaha loo dilay. 8 maalmood oo faranjiyeer ku jira, haddana duugi mayno hadduu 2 bilood yaalo. Waxaan rabnaa dowladda cadaaladaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa garsoor. Waa shacabkoodiyaa nahay. Waxaan islahayn dowladdu dadka waa u xalaal miiri doontaa, garsooray u tahay, cadaaladay u tahay, ayadaa aabbihii hooye u ah. Laakiin hadday dadka iyadu dilaydo, hadda waxay noqonee dadkii iyo dowladdii in derbi u dhex maro. Na joojin mayno intaan xaqeennii ka helayno. Inaan qof dulmina ma rabno, inaan dowladda cambaarayna ma rabno, inaan jid xirna ma rabno, inaan qof dhagax tuurna ma rabno. Nimankaa Eritrea ka yimid markaan meelaha baarnay oo u yahay madax Cabdifataax Cumar Gaashaanle, waxaa la yidhi asagaa isku aadshay. Waxaa yimid taliyaha saldhigga Hodan, meeshiiou tegey, asagaa deegaanka xukuma. Markuu tegeyou meeshii tagana waa loo diiday.
Dilalka loo geysta dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka iyo dadka kale ee shacabka ah ayaa Muqdisho si joogta ah uga dhacaya maalmihii dambe. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.